Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Guushu waa arrin aada dhammaanta inoogu muhiim ah. Qof kastoo annaga naga mid ah waxa uu jecel yahay inuu nolosha guulu ka xaqiijiyo, guulo kala duwan inaynu dhammaanteen gaarno ayaynu jecelnahay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aan la iska indhatiri karin in guushay u baahan tahay shaqo adag, inay u baahan tahay dadaal, karti iyo dulqaad uu qofku la yimaado. Intaasoo shaqo markuu qofku la imaado ayuu guulaysan karaya. Abwaanka Carbeedna waxa uu ku gabyayey: "Biqadri lkaddi taktasibu almacaali, waman dalaba alculaa sahla allayaali, waman raawa alculaa bigayri kaddin idaaca alcumru fii dalabi almaxaali, tanuumu alciza huma tanaamu leylan, yaquusu albaxru min dalab allaali." Maadaama guushu ay dadaal iyo karti u baahan tahay, waxay kaloo guushu u baahan tahay caadooyin wanaagsan oo qofku uu abuuro oo uu joogteeyo. Sidaa darteed muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa shan astaamood oo ay leeyihiin dadka guulaystay. Shantan astaamood haddii aad leedahay, hambalyo, hambalyo. Haddii aadan lahayn, fursad ayaad weli haysataa, naftaada waa aad u yeeli kartaa, waadna ku dabaqi karaysaa. Caadooyinkan wanaagsan ee guulaystayaashu ay leeyihiin haddii aad naftaada aad ku tarbiyayso, haddii aad joogtayso, guulo waaweyn ayaad xaqiiji karaysaa. Isbeddel weyn ayaad noloshaada ku dareemaysaa, isbeddel weyn ayaa noloshaada ku dhacaya. Caadooyinkan ayaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu nafteenna aynu u yeelno. Caadooyinkan ayaynu u baahannahay inaynu nafaheenna aynu ku dabaqno. Caadooyinkan ayaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno oo aynu joogtayno si nolosheennu ay meel ka wanaagsan maantay ay u gaarto. Caadada koowaad oo dadka guulaystaa ay leeyihiin waa wax akhriska. Wax akhrisku, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaani sifooyinka uu ammaanay ayay ku jirtaa akhrisku. Wax akhrisku qofku waxa uu ka dhigaa mid ka duwan dadka uu la nool yahay. Wax akhrisku qofku waxa uu ka dhigaa mid garaadkiisa iyo IQ-giisu aada u sarreeyo. Soo caadada koowaad oo qofka muhiimka ay u tahay waa inuu qofku wax akhriyo. Ilaahay u naxariistay Abwaan Hadraawi ayaa waxa uu ku gabyayey: "Manfacad cunaysaa jirkuu muruq u yeelaaye, iimaankuna naftoo mahsan buu magana xoojaaye, aqoontune muftaax bay u tahay nolosha maandhoowe, wax akhriskaa mug weyn leh oo caqligu miro ka dheefaaye, wax akhriskaa mug weyn leh oo caqligu miro ka dheefaaye, haddaadan midigta buugga ku hayn waa macno la'aane." Iyo salaam. Caadada koowaad marka waa in qofku u yeeshaa caadada akhriska. Nambarka labaad, guulaystayaashu waxay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Waqtigu waa wax aada qiimo u leh, waa wax qofku haddii uusan ka faa'iidaysanin uusan soo laabanaynin. Waa fursad uu qofku helayo, fursadda hadduu iska dayacane dib uguma soo laabanayso. Sidaa darteed waqtigaada sideebaad uga faa'iidaysataa? Waqtigaada sideebaad ku maalgashataa? Waqtigaada xaggeed ku bixisaa? Waqtigaada ma dayacdaa mise waad ka faa'iidaysataa? Waa caadooyinka ay leeyihiin dadka guulaysta ee la doonayo inaad naftaada aad ku dabaqdo si aad guul weyn aad u xaqiijiso. Caadada saddexaad, guulaystayaashu kama baqaan guuldarrada. Guuldarrooyinku dadka guulaystaahi uma arkaan guuldarro, laakiin waxay u arkaan kuwo ay cashir ka baran karaan. Sidaa darteed guuldarradu ayaga waxay u tahay wax ay ku raaxaystaan. Marka haddaynu doonayno inaynu nafteenna aynu meel gaarsiino, waa inaanan ka baqin wax guuldarro ah. Waa inaynu guuldarrooyinka ku dhacnaa, waxbaynu ka baranaynaa. Darajada markaa meeshaas aynu joogno meel ka sarraysa ayaynu beri gaari karaynaa. Laakiin haddaynu guuldarrada ka baqno, waxna ma baranayno, mana korayno, mana kobcayno. Caadada afraad, dadka guulaystaahi saaxiibo taya leh ayay leeyihiin. Dadka guulaystaahi saaxiibadoodu aad ayay u yar yihiin, laakiin haddana saaxiibadooda waa kuwo taya leh, waa kuwo laisku hadlayn karo, waa kuwo ay ku kalsoon yihiin, waa kuwo naftooda wax badan kusoo kordhin karaya. Saa darteed saaxiibada adiga aada leedahay Waa saaxiibbo caynkee ah? Wax miyay kugu soo kordhiyaan? Guulaha aad nolosha ka gaarayso ma kugu garab istaagsan yihiin? Talo iyo fikir wanaagsan miyaad ka helaysaa? Mise waa saaxiibbo naftoodina dayacay, kaadiina dayacay? Qofka bini aadamka ah baa la yidhaahdaa waxa uu la mid yahay shanta qof ee uu ugu dhow yahay. Shanta qof aada ugu dhowdahay marka ee aadka kuugu dhow ayaad la mid noqonaysaa. Haddii shantaasi qofood ay yihiin dad wanaagsan, dad nolosha meel ka gaaray, meel weyn baad ka gaari karaysaa noloshaada. Haddii dadka kuugu dhow, shanta qof ee kuugu dhow ay yihiin kuwa aan waqtigooda iyo noloshooda dayacayba, adigana kuwaas baa la mid noqon doontaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa saddex jeer nagu booriyey inaynu qofka saaxiibka ah aynu ka fiirsano. Sidaa darteed naftaada iyo shakhsiyadaadu saaxiibo noocee ah ay leeyihiin aad waana uga fiirsataa si aad guul aad u xaqiijiso. Shanaad, dadka guulaystaahi ahdaaf ayay nolosha ka leeyihiin. Dadka guulaystaahi tallaabo kasta oo ay qaadayaan, subax kasta oo ay baxayaan, isbuuc kasta oo dhalanaya, bil kasta oo dhalanaya, sanad kasta oo dhalanaya, waa ay yaqaaneen meeshay u socdaan. Sidaa darteed dad nolosha hadaf kala weeyaan. Waa dad yaqaana meesha ay joogaan iyo meesha ay u socdaan iyo sida ay ku tegi lahaayeen. Noloshaada marka aad qiimayso, qof ahdaaf la miyaa tahay? Sanadkan meeqa ahdaaf baad dejinaysaa? Isbuucan meeqa ahdaaf baad dejinaysaa? Maanta meeqa ahdaaf baad dejinaysaa? Sanadka soo socda, 5ta sano, 10ka sano, meeqa ahdaaf baad leedahay? Mar kasta oo qofku ahdaaf uu leeyahay waa mar kasta oo qofku uu kor u korayo. Mar kasta oo qofku ahdaaf leeyahay waa mar kasta oo qofku noloshiisu isbeddel weyn ay ku dhalanayso. Caadada afshanaad ay leeyihiin dadka guulaystaahi waa in ay yihiin dad ahdaaf leh. Soo hadaf ma leedahay? Marka caadooyinkan aan kula wadaagayo waa caadooyin muhiim u ah noloshaada. Waa caadooyin noloshaada haddii aad ku dabaqdo wax badan noloshaada ka bedeli karaya. Caadooyinka wanaagsani mar kastaba qofka meel bay gaarsiiyaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa muuqaalka inaa wax badan ka faa'iiday. Aad baa u mahadsan tahay.